Fii muqadamatihim Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiy, Calqamata ibnu Marsad. Calqamata ibnu Marsad ninka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: intaha zuhdu, zaahidnimadii adduunyo oo layska naco oo aakharo loo go'o, zuhdiga kaasaa la yidhaahdaaye, fadaa'ishu fadalaadka adduunyada laysaga tago, zuhdigii waa intihooday ilaa hamaaniyatin, sideed buu ku intihooday. Fii muqadamatihim, sideeddaa waxaa u horeeya Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiy, ninkaasaa u horeeya wa. Naxnu alaana fi sanati araabica cashara min alhijra lilhijrati. Wuxuu leeyahay sheekhu: naxnu anagu alaana hadda fi sanati araabicata cashara, sanadii 14aad lilhijra ayaanu gelaynaa oon ku sugannahay buu yidhi. Yacni sanadaa dhexdeeda raggii noolaa nin ka mida ayaan siiradiisii soo qaadanaynaa. Wahaa hum ulaa'i alhudaad albunaat min kiraami asaxaabati wa kibaari taabiciin yakhuduuna madiinata Albasra. Wahaa hum kuwaasu, wahaa hum ulaa'i kuwaas, alhudaad, hudaadi weeye, kuwii la hanuuniyey weeye, albunaat yacni dhisayey oo islaamka magaalooyinkiisii ama mudunkiisii kuwii dhisaayey weeye, binaynaya, albunaat weeye, min kiraami saxaabati xaalay yihiin asxaabta kuwoodii wan wanaagsanaa, iyo wa kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa ee ajladaha way. Yakhuduuna waxay jeexayaan madiinata Albasra, magaalada Basra la yidhaahdo ayay jeexayaan oo calaamaynayaan. Biamrin bay ku jeexayaan oo min khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkooda xaggooda ka ahaaday waaye, aye Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Magaalada Basre la yidhaahdo oo Ciraaq yaa xuduuddeedii la calaamaynaya, magaaladaasaa la rabaa in la dego waaye. Marka Sid Cumar baana markaa ku amray oo markaas khaliifkii muslimiinta ahaa weeye, amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab waaye. Falaqad cazamuu, waxay u qasdeen, calaa an yajcaluu, inay yeelaan, min almadiinati aljadiidati mucaskaran lijuyuushi almuslimiina alghaaziyati fii bilaadi Faris. Falaqad cazamuu, asxaabtii waxay go'aansadeen iyo raggii mu'miniinta ahaa ee la noolaa, waa taabiciintii weeye, calaa an yajcaluu, inay yeelaan, min almadiinati aljadiida, magaalada cusub oo Basraa markaas yacni magaalo yar bay ahayd oo meel bay ku taallay, marka magaalo cusub oo yacni Basre la yidhahdaa marka la calaameeyey wey, oo tii horaa laga guuraya. Magaaladaa cusub inay ka yeelaan, waa magaalada Basre weeye, mucaskaran inay ka dhigaan xerada yacni ciidamaha ama militariga lijiyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamahooda meeshii ay degi lahaayeen oo ay ka duuli lahaayeen, alghaaziyati, ciidamahaasoo duulayay, fii bilaadi Farisa ku duulayay. Wa qaacidatan, inay u noqoto magaaladaas cusub ee Basra qaacida, fadhi iyo fariisin inay u noqoto, lidacwati ila Allahi caza wajal, yeeridda Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedhayo, dacwada diinta fidinteedana inay u noqoto fariisin u noqoto, saas ayay go'aansadeen wey. Wa manaaratan, inay noqoto calaamad liiclaa'i kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda, fil ardi, ardada lagu koryeelo waay. Diinta Ilaahay koryeelideeda Ilaahay ardadiisa lagu koryeelana calaamad, minaaradda yacni waa taa yacni lagu muujinayo masaajidka ka taagane, calaamad noocaas oo kale inay Ilaahay diintiisa u noqoto waay. Wahaa hiya dii juyuushu lmuslimiin, wahaa hiya tanu dii midanu juyuushu lmuslimiin, jumuucu lmuslimiin, muslimiinta ciidamahoodii weeye. Tarxalu, way guuraysaa, ila almadiinati, magaaladii xaggeeday u guurayaan, alfatiya oo yacni dhallinyarada ahayd, magaaladii cusbayd ee shaabada ahayd weeye. Min kulli makaan bay ka soo guurayaan, meel kasto ayay ka imaanayaan oo fii jasiirati alcarabi, Carab yacni jasiiradeeda, jasiiratulcarab meel kastoo ka mid a yaa ciidamihii islaamkaa ka soo guuraya, magaaladan cusub ee Basraana loo soo guuraya way lasoo aadaya. Min Najdin bay ka soo guurayaan oo kasoo intiqaalayaan, kasoo raranayaan. Min Alxijaazi bay kasoo raranayaan, min Alyamani bay kasoo raranayaan way. Dhulkaasoo dhan baa laga soo guurayaa, ciidamihii muslimiinta isaga imaanaya.
Liyakuunuu inay ahaadaan jumuucu lmuslimiinka, inay noqdaan calaa saqrin oo min suquuri lmuslimiin, inay furunta yacni oo muslimiinta furuntooda ka mida inay degaan bay usoo guurayaan. Oo markaa xuduuddu markaas la doonayay waa dhulkan Shaam baa lagu dagaalamayaa, Faris baa markaa Furus baa lala dagaalamayaa, dowladdii Furus ee weyneed. Marka halkaas weeye xuduuddaa la imaanayaayo, yacni ciidamaha muslimiinta yani waxay usoo intiqaalayaan ay usoo guurayaan inay yacni furunta degaan wey oo islaamka iyo diinta difaacaan wey. Wa kaana fii jumlati almuhaajiriina ilayha, wa kaana wuxuu ahaaday fii jumlati almuhaajiriina kuwa soo hijrooday ilayhaa, yacni Basra usoo hijrooday, min Najdinna ka imaaday, fatan baa ka mid ahaa, nin dhallinyaro ah oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah wey, yudcaa la yidhahda Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiyu Alcambariy. Ninkaasaa ka mid ahaa buu leeyahy. Kaana Caamir bin Cabdillaahi wuxuu ahaa yowmaidin maalinkaa fatan, nin dhallinyaro ah ayuu ahaa oo fii bawaakiiri sibaa, dhallinyaronimada awalkeeda ku sugan, dhallinyaronimada awalkeeda ayuu ku sugnaa way. Qadul ihaabi buu ahaa ama qada alihaabi, yani kaana wuxuu ahaaday Caamir bin Cabdillaahi fatan buu ahaa, qada alihaabi, haraggiisu uu yacni aada u jilicsan yahay oo ninku waa dhallinyaro. Markuu ninku dhallinyarada yahay jirkiisoo dhan baa jilicsanoo wuu qoyan yahay way, doqnimo ma taaban. Rayaana shabaabi weeye, dhallinyaronimadiisu mid ay cokan tahay wey, way buuxdaa wey. Rayiga yacni markii sharaabka laga dhargaa la yidhahda soo maha, dhallinyaronimadiisu waa kaamilo, way cokan tahay wey. Wadii'al wajhi weeye, nin wejigiisu aada u ifaayo qurux badan wey. Oo ninku markuu dhallinyaronimo yahay, markuu dhallin yar yahay, ziinadiisa ziinaa kusii ziyaadaysa, wejigiisu waa qurux badan yahay. Laakiin duqnimadu markay taabatay isbeddel baa ninka qofka ku dhacayo waay. Wadii'al wajhi weeye, nin weji quruxsan. Zakiya nafsi weeye, naftiisu ay nadiif tahay. Taqiya alqalbi, qalbigiisu uu taqi yahay wey. Cabsida Ilahay waxaan ahayn kuma jirta qalbigiisu, qalbi nadiif oo saafi ah ayuu wataa wey. Wa kaanat albasratu, magaalada Basre la yidhaahdo waxay ahaatay calaa xadaasatiha, maca xadaasatihaa, cusaybkeeda iyo lala qabo. Magaaladu magaalo cusub oo hadda la degay weeye. Min aqnaa bilaadi almuslimiina ghinan, muslimiinta magaalooyinkeeda midda yacni ugu hodansan weeye ghinan xagga yacni maalka wey. Wa awfarihaa, midda ugu kaamilsan weeye sarwatan xagga yacni hantida iyo barwaaqada. Waa limaa kaana waxa ahaaday yatadafaqu calayhaa, waxa ku soo shumaya oo min khanaa'imi alxarb, dagaalka Furus lagula jilo khaniimada ka imaanaysaa sidaa ugu soo shumaysa waay. Tadafuq yani waxaa la yidhahaa markay biyuhu shumayaan. Marka magaalada yani waa meeshii saldhiggii ciidamaha laga duulayay way Furus, wax alla wixii khaniimo laga keeno o dhan Basray imaanaysaa, magaalada Basraa la keenayaa way. Waa limaa kaana yatadafaqu calayha, waxa ku soo shumayo oo min khanaa'imi alxarb, dagaalka khaniimadiisa way, oo wayansabu fiiha yani kusoo shumayo oo min adahabi, dahabkii a weeye, annudaari ee yani saafida ahaa ee khaaliska ahaa way. Dahab baa la keenaya khaaliska. Laakina alfataa, magaaladu sidaa haba noqotee, magaalo maaliyad badan oo xoolo badan oo aada u cajab badanba ha noqotee, laakina alfataa, ninka dhallinyarada ah atamiimiya ee reer Bani Tamiim loo nisbeeyey, Caamir ibni Cabdillah la yidhaahdo, lam yakun lahu arabun, wax xaajaa iyo danoo uu ka leeyahay ma jiro fii dalika kullihi, maalkaas iyo xoolaha dunawigaa wax danoo uu ka leeyahay ma jiro. Falaqad kaana wuxuu ahaaday Caamir bnu Cabdillaahi zahaadan, nin yacni zuhdi badan oo aada isaga ilaaliyo ka tago bimaa fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jira way. Nin iska ilaaliyo oo iska dhowruu ahaaday way. Raqaaban buu ahaa, nin jecel oo aada u dalbo bimaa cinda Allahi, ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Mucridan buu ahaaday, nin ka jeesto can idunyaa, adduunyada iyo wasiinatihaa, quruxdeeda waay. Adduunyada iyo quruxdeedaba waa isaga jeesto, waa ka tegey. Muqbilan buu ahaa, mid qaabilay cala Allaahi wa mardaatihi, ilaahay iyo ridihiisa unbuu doonayaa oo qaabilay way.
Wa kaana wuxuu ahaaday Caamir binu Cabdillaahi rajula albasrati, magaalada Basre la yidhaahda ninkii ku jiray buu ahaa, rajula albasra. Wa kaana wuxuu ahaaday de rajula albasrati, magaalada Basre la yidhaahda ninka hogaaminaya oo lagu dayanaya xagga diinta, wa muqadamahaa, ninka muqadamkeeda ah yowmaidin maalinkaas asaxaabiyu ljaliil buu ahaa, saxaabigii weynaa Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu, Allaha ka raalli noqdo. Wanadara fi ljannati wajhahu, wejigiisana jannada Allaha ku nuuriyo ayuu yidhi. Ay fa huwa asagu waalilmadiinati zaahira, magaaladaas quruxda badan ee Basre la yidhaahdo, yacni ninkii waaligeeda ahaa ee boqorkee xukumayay wey. Wa huwa asagu qaa'idu juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamahooda ninkii hogaaminayay wey. Ay almundaliqati, juyuustii almundaliqati tegaysay, minhaa Basre ka tegaysay, fii kulli itijaahin, meel kasta aadaysay wey. Magaalada ciidamaha laga diyaarinayo, juyuusta laga kala dirayo, yacni ama kayfiyada loo dagaalamayo iyo yacni hogaanka ciidamka markaa halkaa ninka hogaaminayo Abuu Muusa Alashcari buu ahaa radia allahu canhu. Magaalada Basrana asagaa waali u ahaa markaa oo xukumayey way. Waa ninkii dhulkaa u xil saaray buu ahaa markaas Sid Cumar amiirka uga dhigay. Lazima wuu laazimay Caamir binu Cabdillaahi, Caamir binu Cabdillaahi Abaa Muusa Alashcariy ayuu laazimay fii silmihi iyo wa xarbihi. Abuu Muusa Alashcari imaamu ahlihaa buu ahaa, wa mucallimuhum buu ahaa, wa murshiduhum buu ahaa ila Allahi caza wajal. Abuu Muusa Alashcari yaa meeshaa waali ka ahaa, asagaa hogaaminayay xagga diinta way. Imaam ehlihaa buu ahaa, Basre iyo dhulkaas Shaam la yidhaahdo ehelkeeda ninkii hogaaminayay imaamkooduu ahaa, wa mucallimuhum buu ahaa ninkii diinta barayay, wa murshiduhum buu ahaa ninkii hanuuninayay ilallahi, ilahay xaggiisa ku hanuuninayay caza wajal. Lazima Caamir binu Cabdillaahi, Caamir binu Cabdillaahi Atamiimiyu weye, wuu laazimay Abaa Muusa Alashcariya buu laazimay oo tilmiid u noqday fii silmihi iyo wa xarbihi. Haddii dagaal la aadayo oo Abuu Muusa Alashcari uu duulo iyo haddii markaa la joogo oo nabad la yahay, labaduba wuu laazimay wey, si uu wax oga barto wey. Wa saxibahu wuu la saaxiibay fii xillihi iyo wa tarxaalihi. Abuu Muusa Alashcari buu la saaxiibay oo laazimay sida qofku yacni harkiisa ama hooskiisa u laazimayoo kale, fii xillihi wa tarxaalihi, markuu degan yahay oo negi yahay, iyo wa tarxaalihi, marka uu safarka ku jiro, labaduba wuu laazimay wey. Fa akhada canhu wuxuu ka qaatay Abuu Muusa Alashcari xaggiisa wuxuu ka qaatay kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisi buu ka qaatay, radban xaaluu yahay tariyan. Kitaabka Ilaahay oo haddee siduu ku soo degay ah, ratban dariya, waa cusub yahay oo waa kaamil weeye, waa siduu ku soo degay ee Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu kaga qaatay weeye, kamaa nazala, siduu ugu soo degay calaa fu'aadi Muxamed asagoo awa nabigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka. Abuu Muusa Alashcarina nabiga ayuu ka qaatay, Cabdullaahi yani Caamir bin Cabdillaahi yani Atamiimiyuna Abuu Muusa Alashcari buu ka qaatay wey. Isagiyo nabiga waxaa udhexeeya Abuu Muusa Alashcari baa udhexeeya. Wa rawaa wuu wariyey canhu xaggiisa wuxuu ka wariyey xadiida Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii nabigana waa ka wariyey, saxiixan xaaluu yahay xadiidkaasu asagoo saxiix a way oo wax cilaa aysa ku jirin, mawsuulan xaaluu yahay mid la xidhiidhiyey oo wax inqidaaca uusa ku jirin, mid lala xidhiidhiyey xaaluu yahay binabiyi lkariimi, nabigii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam. Watafaqaha diintii buu fahmay oo bartay weeye calaa yadayhi, yaday Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari labadiisa gacmood buu ku yacni wax ku bartay weeye, yuu ku fahmay fii diin illahi, ilaahay diintiisa caza wajal. Falama ktamala, markay u kaamil noqotay lahu asaga maa araada wuxuu doonayay oo min alcilmi aqoonti ah, jacala wuu yeelay Caamir binu Cabdillaahi xayaatahu noloshiisii aqsaaman halaaatan, saddex qaybood unbuu ka dhigay. Fa shadru nis fii xalaqaati dikri, dikriga xilqooyinkiisuu fadhiisanaya, yuqrii fiihi naasa, dadka wuxuu u aqrinayaa alqur'aana, qur'aanku dadka u aqrinayaayoo aqrisiinaya, yuqri'u naasa, dadkuu aqrisiinayaa fiihi yacni Shadrigaas fiigiisa alqur'aana qur-aanku dadka akrisiinayaa oo barayaa fii masjidi albasra, magaalada Basra iyo masaajidkeedii weynaaye jaamicee ku yaalay ayuu qur-aanka ku akrinaya, dadka ku baraya. Wa shadrun nisna, cimrigiisa qayb ka mid, qismi ka midana, fii khalawaati alcibaadati, cibaadadu u khaali noqonaya. Yantasibu wuu istaagayaa fiihi fiigiisa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan ayuu oogmayaa bayna yadayillaahi, Ilaahay buu hor taagan yahay, xataa takilla qadamaa, lugihiisu ilaa ay aada u daalaan oo ay bararaan way yuu taagan yahay oo Ilaahay buu hor taagan yahay, la munaajoonaya oo qur-aanka aqrinaya way. Wa shidrun yani qayb oo yani shadrun wa shadrun qayb oo yani ka mida waayahay noloshiisi iyo xayaatadiisii ka midana fii saaxaati aljihaad buu gelayaa, jihaadka ayuu gelayaayo marka dagaalku ku jira. Yasullu wuu siibayaa fiihi fiigiisa sayfahu, seeftiisii buu galka kala baxaya, haaziyan xaaluu yahay mid duulaya fii sabiili illah. Cimrigiisaba saddexdaa qaybood buu ka dhigay. Marka waa nin Ilaahay u go'ay, wax kalaba ma qabanayo bas. Walam yatruk muusa tegin fii xayaatihi noloshiisii mawdican oogama tegin lishayin shay oo gayri daalika a weeye abadan weligii. Saddexdaas waxaan ahayn cimrigiisa waa ka dhowray wey. Cimrigiisoo dhan daaca inuu ku bixiyo ayuu ninkaasu niyeystay wey. Xataa duciya ilaa loogu yeero oo lagu magacaabo, xataa duciya ilaa loogu yeero bicaabidi albasrati, Basra caabidkeedii iyo wasaahidiha, zaahidkeedii, ninkii Basro ugu cibaado badnaa ee ugu zaahidsanaa ayaa lagu magacaabay caabidulbasra iyo wasaahidiha baa lagu magacaabay. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa ahaaday buu leeyahay min akhbaari Caamir bin Cabdillaahi, Caamir bin Cabdillaahi akhbaartiisii waxaa ka mid ahaa maa xadasa bihi, waxa uu ka sheekeeyey oo uu sheegay axadu abnaa'i albasra, Basra raggeedii nin ka mida ayaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: saafartu waan safray buu yidhi, fii qaafilatin, safar ayaan la socday iyo jamaaco, fiihaa fiigeeda Caamir bin Cabdillaahi oo ku sugan yahay. Safar baan raacay buu yidhi iyo jamaaco ayaan la socday iyo rufaqo Caamir bin Cabdillaahi uu ku jiro. Saanu u soconnay buu leeyahay. Falamaa aqbala calayna alleylu, habeenkii markuuna soo qaabilay, nazalnaa waan degnay buu yidhi, nazalnaa waan degnay biqaydatin ayahay meel kamoora ayaan degnay buu leeyahay, yaan degnay wa. Qaydada waxaa la yidhahdaa meelaha geeduhu isugu yimaadaan oo biyuhuna fadhiistaan, waa meel kamoor ah way. Marxaba, ayaanu degnay way. Fa jamaca Caamir, Caamir waa wuu ururiyey mataacahu, alaabtiisii buu ururiyey, gaadiidkiisii buu furtay, markaasuu alaabtiisii buu meel isugu urursaday oo meel dhigtay. Wa rabada farasahu, faraskiisiina wuu xidhay bishajaratin, geed buu ku jeeraariyey wa. Faraskii wuu jeeraariyey oo geed buu sidaa ugu jeeraariyey. Wa tawala lahu, wuxuu u dheereeyey zimaamahu, xariggii buu u dheereeyey oo wuu jeeraariyey, markaasuu xariggii u dheereeyey. Wa jamaca lahu, wuxuu u soo aruuriyey min xashaa'ishi alardi, ardada yacni waaye daaqeedii iyo cawskeedii ayuu usoo guray, maa yushbicuhu, yacni wax yacni faraska dharjinayo. Wa daraxahu amaamahu, markaasuu saa u hordhigay wey. Tuu faraskii jeeraariyey oo geed ku xirtay oo caws uu farasku ka dhargaayana uu soo guray buu sidaa u hordhigay wey. Uma dakhala wuu galay alkayda, kamoorkii iyo kayntii unbuu horay u galay, horay u galay way. Meesha yacni geedalaydahaydee aanu degno kamoorka ahayd ama dhasheeg waxaad u taqaano oo meesha geedaha le biyuhu fadhiistaan baa la yidhahdaa, meesha ciidanku degay mee, markaasuu horay u dhex qaaday wey. Dhasheegiibuu horay u dhex qaaday ama kamoorkiibuu horay u galay wey. Wa awqala dhe, uma dakhala alqaydata, kayntiibuu horay u galay iyo xidhkiibuu galay. Wa awqala fiihaa, wuu ku xeel dheeraaday. Nin cabsanayaba maaha, waa habeen mugdi ah, dadkii waa degay safarkii soo maaha, waa la daalanaa, nin wal meel buu isku tuuray. Marka asagu dhasheegiibuuba horay u dhex qaaday wey, buu iska galay. Faqultu fii nafsii baa waxaanu idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, la attabicannahu, waan raacayaa, Wala anduranna, waan fiirinayaa, maa yasnacu, wuxuu sameeyey, fii acmaaqi lkayda, kayntaan iyo xidhkaan dhexdiisa wuxuu ku samaynaya, fii hadihi leylata waan fiirinaya. Ninkaana de nin la yaqaanay wey, caabidulbasra wuu yaqaana isaguba. Marka wuxuu yidhi waxa uu caawa samaynayo ayaan u kuurgelayaa waan u kuurgelaya. Tantahaa ilaa uu gaaray ilaa raabiyatin, meel yacni taag oo saa u taagan, multafati shajari, geedaheeduna ay isqabsadeen, meel sidaa u yar taagan, aadna yacni u qarsoon oo yani geedaheedu saa ay isu tafeen ayuu gaaray wey. Mastuuratin canil acyuni, indhahana ka qarsoonoo aan la arkaynin. De cibaadadiisuu la dhuumanaya, inuu meeshan safarka dhexdiisaa ku cibaadaystuu diidayaa. Marka halkaasuu yani cibaadadiisii la galay wey. Aka fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Wantasaba, waa istaagay, qaa'iman xaaluu yahay, yusalli, markaasuu salaad galay de. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axsana, wax ka wanaagsan, min salaatihi, salaadiisii, walaa akmala, ka kaamilsan, walaa akhshaca, ka khushuuc badan wa ma arag buu yidhi. Falamaa sallaa, markuu tukaday, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yusalliya, inuu tukado, dafiqa, wuxuu gudagelay, yadcu llaha, Ilaahay inuu baryayo, wa yunaajiihi, uu Ilaahay la munaajoonayo. Fa kaana wuxuu ahaaday mima qaalahu, fa kaana waxaa ahaaday mima qaalahu, waxyaalihuu Ilaahay ku baryay kula munaajoonaya waxaa ka mid ah: Ilaahii laqad khalaqtanii, waad i abuurtay, biamrika, amarkaaga ad igu abuurtay, wa aqamtanii, waad i joojisay oo fii balaayaa haadihi dunyaa, adduunyadan balaayadeedana waad i dhex dhigtay weeye, waad igu dhex abuurtay, bimashii'atika, adiga mashii'adaada. Uma qulta lii, waxaad ii tidhi, istamsik, qabso xaqa, qabso oo ha dhumin baad i tiri buy. Ay intaad ii abuurtay anigoo daciif oo addoona oo haddana adduunyada balaayadeeda iyo fitnadeeda aad igu dhex abuurtay, uma qulta lii, waxaad ii tidhi, istamsik, xaqa qabso ayaad i tidhi. Fa kayfa astamsiku, seen u qabsanayaa, in lam tumsiknii, haddaada i qabanin, bilutfika, ludfigaaga haddaada igu qabanin, yaa qawiyu yaa matiin. Marka addoonku Ilaahay daacadiisa iyo yani hidaayada iyo toosnaanta ma awoodi karo inuu Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisu ay haleesho mooyaan. Ay Ilaahii inaka taclamu, Ilaahii, Ilaahayow, inaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu shaniya low kaanat lii, hadday ii sugnaato, haadihi dunya, adduunyadan, bimaa fiiha, maca maa fiiha, waxa dhex yaalloo dhan oo mulkigeeda iyo maalkeeda ah, dahabkeeda iyo dollarkeeda, wax alla wixii adduunyada dhexdeeda ku sugan hadday ii sugnaadaan, uma ulibat minii, layga dalbo oo uma ulibat minii mardaatan laka, adiga ridahaaga la iiga dalbo, la wahabtuhaa liaalibihaa, ninkii dalbayey inaan u hibayn lahaa. Ilaah waad ogtahay, adduunyadan waxa dhex yaalloo dhan haddaan leehay oo adiga ridahaaga aan ku helayo la iga dalbo, waan dhiibi lahaa buu yidhi, ridahaagan baan ku bedelan lahaa. Fahab lii, Ilaahayow ii hibee, nafsii, naftayda Ilaahow ii hibee, yaa arxam araaximiin, Ilaahow naftayda ii hibee buu yidhi. Marka naftaada haddii Ilaahay ku makaniyo gacanta kuu geliyo, waad liibaanaysaa bas wey. Laakiin haddaada naftaada Ilaahay uuna yani aan lagu karsiinin oo ayadu ay ku jiidato, khatar baad ku sugan tahay de, khatar baad ku sugan tahay. Ilaahay inii axbabtuka xubban sahala calaya kula musiibatin waraddaanii bikulli qadaa. Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaahayo, inii anugu axbabtuka, waan ku jeclaa, xubban baan Ilaahow ku jeclahay, sahala, sahlay, calaya, dushayda, kula musiibatin, musiibo dhammaanteedoo dhan ii sahlay. Ilaahay hadduu qofku yacni ku raalli noqdo oo uu Ilaahiisa uu ogaado, wax kastoo dhiboo ku dhaca uu ku raalli noqonaya. Xag Ilaahay buu uga imaanaya, wax walbaba xag Ilahay buu ka imaadaya.
Waradaanii xubbigaasoo igu raalligeliyo, yani iraalligeliyey, bikulli qadaa'in, qallo kasto, xukun kastood igu xukunto aan ku raalli noqday waay. Famaa ubaalii, Ilaahayow u aaba yeeli maayo, maca xubbii, aniga jaceylkayga, laka, adiga aan ku jeclahay, maa asbaxtu calayhi, waxaan ku waabariisto, wamaa amsaytu fiihi, waxaan ku galabaysto. U aaba yeeli maayo si wanaagsan iyo si dhibaato ah haddii waagu iigu baryo ama gabalku iigu dhaco, waxaan dan kama lihi way. Uma aaba yeelayo mar haddaan xubbigaaga haysto waay oo adiga aan ku jeclahay. Qaala rajulu lbasriyu, ninkii reer Basraas ee Caamir bin Cabdillaahi ka sheekaynaya u kuurgalayay, wuxuu yidhi: uma inahu shaniya qalabanii, waxaa iga qaalib noqday annucaas, hurdadii baa iga qaalib noqday. Ninkaan markuu salaadiisa iyo munaajaadkiisa iyo ducadiisaba isaga jiro uusan ka daalaynin, anigu lulma ay qabatay buu yidhi. Ninaad dee seexanaynin buu yani yuu doonaya inuu caawo o dhan fiiriyo, marka waa rafaaday, hurdaan la dhacay buu yidhi. Fa aslamtu, waan dhiibay buu yidhi, jafnaya, labadayda indhood yaan ilal karaa, hurdaan yani gacanta u geliyey buu yidhi. De waan celin waayo, markay hurdada iga badatay labadeydii indhood waan dhiibay buu yidhi, hurdaan u dhiibay buu yidhi, waan gamay buu leey. Uma maa ziltu, kama zuulin, anaamu, inaan seexanayo, wa astayqidu, aan marna soo baraarugayo. Cabbaar markaan yar seexdaba dana waan soo toosaya, waan fiirinaya. Oo hurdo haddaada ku talagelin dee xoogaa lulmadaas unbaa kaa qaalib noqonaysa, ma oge, marba waa toosaysaa un. Wa Caamirun, Caamirna muntasibun, waa taagan yahay, fii mawqifihi, meeshiisii buu taagan yahay, maadin, wuxuu sii wadaa, fii salaatihi iyo wa munaajaatihi wa xataa tanafasa subxu, ilaa uu subxi iftiimay wey. Waagii baa iftiimay oo fajarkii baa dilaacay wey. Falamaa badaa, markii uu muuqday, lahu asaga alfajru, fajarkii markuu u dilaacay, addaa, wuu gutay oo wuu tukaday, almaktuubata, salaadii faralkayd. Uma aqbala, wuu qaabilay, calallaahi, Ilaahay buu qaabilay, yadcuu, asagoo Ilaahay baryay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayo, haa qad asbaxa subxu. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayo, haa qad asbaxa subxu, subxi baa waa badhisay. Ya haa, yani waa iska un kelimo yani looga jeedo intibaah waaye. Haa baraarugay, qad asbaxa subxu, subxi baa waa yani waagi baa baryay oo iftiimay. Wa dafiqa naasu, dadkii waxay guda galeen, yaqduuna, inay kalahayaan oy jarmaadayaan, wa yaruuxuuna, ay soo caraabayaan. Mar hadduu waagu baryo dee maalin la gaaro, dadku dee waa nin sii kalahayay, hadhowna uu soo gadoomay, soo gadoon waay. Yabtaquuna, waxay dalbayaan, min fadlika, fadligaaga Ilaahw doonayaan. Wa inna likullin minhum xaaja, qof kastoo yacni dadkaa ka midana oo waaga u baryeyna dan unbuu leeyahay subxi u dhaqaaqaya. Wa ina xaajata Caamir, Caamir dantiisa iyo xaajadiisa, cindaka, agtaada uu ka leeyahay, an takfira lahu, Ilaahay ow inaad u dembi dhaafto waay. Nin walba subaxii waxbuu u kallahayaa, anigu danta aan doonayo markuu waagu ii baryey aan saaka kaa rabo waxaa weeye inaad dembigayga dhaafto Ilaahayo ayaan rabaa buui. Allaahuma faqdi xaajatii, Ilaahayow dantayda ii gud, wa xaajaatihim, dadkaa kalahaya ee mu'miniintaana Ilaahw dantooda u gud, yaa akrama alakramiin. Allaahuma Allahayow, innii sa'altuka halaaan, Ilaahayow saddex baan ku weydiistay, fa acdaytanii itnatayni, labaad i siisay, wa manactanii waaxidatan, mid Ilaahayow waad ii diiday. Labaad i siisay, mid waad ii diiday. Allaahuma fa acdiniihaa, Ilaahow middaa ka hartayna isii, xataa acbudaka, Ilaahayow ilaa aan ku caabudo, kamaa uxibu, saan jeclahay, wa uriidu, aan doonaye waay. Xabaddaa ii dhimana Ilaahw iska kaysii buu leey. Ay sida aan rabo marka aan kuu caabudo anigu aan jeclahay way. Uma nahada, wuu istaagay, min majlisihi, majliskiisii buu ka soo kacay meeshii uu ku cibaadaysanayey. Fa waqaca basaruhu, ishiisii baa waxay ku dhacday calay. Fa calima, wuxuu ogaaday, bimakaanii minhu fii tilka leylati, xaloo idil inaan yani u kuurgalay oon fiirinayey ayuu ogaaday. De nin ciidan dadkii uu ka soo dhuuntay ee uu ka soo tegayba lama joogin, nin meesha hadda imaadeen laakiin xaloo idil meesha ku jiray inuu yahay yuu igartay buu yidhi markuu ifiiriyey. Fajazica, wuu argagaxay oo wuu naxay, lidaalika ashadda aljazaci wey, argagax midda ugu daran iyo naxdin midda ugu daran buu naxay. Maxaa yeelay yani ninkaan cibaadadiisa in la arkoo la ogaado muusan rabin waay, wuxuu ka yani ka dhuumanayaba dadkay ahayd wey. Ay wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: Fii asan, isagoo aad u murugsan oo tiiraanyeysan. Araaka, waxaan kuu malaynayaa, kunta inaad ahaydoo tarqabunii, mid yacnii i ilaalinayo, ifiirinayay, alleylata xalay, yaa akhal Basrati, ninkaan reer Basraado. War ninkaan reer Basraado, xaloo idil maa meeshaad ifiirinaysay? Faqultu, waxaan idhi: nacam, xaloo idil waan kula joogay, xalay wax alla waxaad samaynaysa o dhan waan ku arkayey waay. Faqaala, wuxuu yidhi: ustur maa ra'ayta minii satara allaahu calayk. Wixii aad igu aragtay ninna ha u sheegin oo iska qari, Ilaahay ha ku asture, ceebahaaga Allah asture. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, latuxadisanii, waad ii sheegi, bi haadihi halaas, saddexda aad Ilaahay warsatay, labana uu ku siiyey, midna uu kuu diiday ayaad ii sheegaysaa, allatii sa'altahaa rabbaka, aad su'aalatay, ow la ukhbirana annaasa, dadkaan u sheegayaa ay bimaa ra'aytuhu minka, waxaan kugu arkay. Ay wixii xaloo dhan aad samaynaysaan dadka u faafini, ama saddexda aad Ilaahay warsatay baad ii sheegi. Fa qaala, wuxuu yidhi: wayxaka laa tafcal, war Allaha kuu naxariistay, ha yeelin middaa, ha igu kallifin saddexdaa inaan kuu sheega, ha igu kallifine, iska kay daayo, iska kay astur wa. Faqultu, waxaan idhi: huwa maa aquulu laka, hadalku waa sidaan kuu idhi, ama waad ii sheegi ama waan ku faafinaya, ay dadkan u warramaya. Falamaa ra'aa, markuu arkay, israarii, inaan arrintaas yacni aan ku adkahay oo aana marnaba daynaynin, qaala, wuxuu yidhi: uxadisuka, waan kuu sheegayaa saddexda aan Ilaahay ka baryay, waan kuu sheegayaa, calaa an tucdiyanii cahda Allaahi wa miihaaqah anlaa tukhbira bidalika axadan. Adigu ballan iga qaad inaada qofna u sheegaynin, waan kuu sheegayaae inaada qofna u warramaynin ballan iga qaad. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laka calaya cahdullaahi wa miihaaquh allaa ufshiya laka siran maa dumta xayan, intaad nooshahay qofna u sheegi maayo. Ballan Ilaahay weye inaan qofna u sheegaynin intaad nooshahay adiga. Hadduu dhintaa de madan buu ka leeyahay, hadduu rabaa sheeg sheega ay intuu nool yahay unbuu rabaa inuu qariyo wa. Faqaala, wuxuu yidhi, saddexdii buu bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi Caamir bin Cabdillaahi: lam yakun, muusa ahaanin, shay-un shay, shaygoo akhwafu looga cabsi badan yahay calaya dushayda fii diinii, diintayda, min annisaa'i, dumarka wa. Diintayda wax inay iga fidneeya waxaan ugu cabsi badnaa dumarkay ahayd buui, haweenkaana aada u jeclaa. Fasa'altu rabbii, rabbigay baan su'aashay buu yidhi, an yanzaca, inuu siibo, min qalbii, qalbigayga, xubahunna, dumarka jeceelkooda inuu Ilahay qalbigayga ka saaro. Fastajaaba lii, Ilaahay waa i aqbalay, xataa sirtu, ilaa aan noqdo oon ahaado, maa ubaalii, midaan u aaba yeelaynin, imra'atu naag imra'ata naag ra'aytu inaan arko am jidaaran, derbi inaan arko wa. Dumarka midda ugu qurux badan hadday isoo hormarto iyo hadduu derbi hortayda taagan yahay waa suukay mid. Ilaahay baa qalbigayga ka saaray xubbigoodii. Taas waa midii koobaad buy. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: haadihi waaxidatun, tanu waa mid, fama haaniyatu, ta labaadna maxay ahayd? Faqaala, wuxuu yidhi Caamir: athaaniyatu, midda labaad, annii anigu sa'altu rabbii, rabbigay waxaan su'aashay, allaa akhaafa, inaana ka baqin oo axadan hayrahu, axad asaga aan hayn inaana ka baqin. Oo fastajaaba lii, Ilaahay waa i aqbalay, xataa annii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa arhabu, kama cabsanayo, shay-an, shay oo fil ardi, ardada ku sugan, walaa fi samaa'i, samada, siwaahu, Ilaahay mooyaan. Ilaahay axad ka soo haray oon ka baqaayaa ma jiro. Ehlu samahana kama baqaayo, ehlu ardahana kama baqaayo. Waa ka aad arkayso oo yani meeshii mugdigay habeenkii markii cidladaa la degay, kayntii dhexdeedu iska galay oo bahallada iyo wax walba ay ku jiraan ayuu iska dhex galay, kama baqaayo de kayr Allah. Taana waa midii labaadoo Ilaahay kayrkii inuu cabsidiisu ay qalbigiisa gasho iyaa Ilaahay ka saaray weeye. Waa middaa Ilaahay waa ka aqbalay wey. Qultu, waxaan idhi, fama haalisatu, midda saddexaadna maxay ahayd? Waa midii loo diiday. Fa qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rabbii, rabbigay baan su'aashay oon baryey, an yudhiba cani nawma, hurdada inuu iga tagsiiyo, xataa acbudahu, ilaa aan caabudo, bileyli iyo wanahaaribo, kamaa uriidu, saan doonayo. Hurdoo dhan ba Ilaahw iga qaad baan idhi buu yidhi, habeen iyo maalinba isku si un aan Ilaahay inaan si aan kugu cibaadaysto waay, marnaba aanan seexanin waay. Famanacanii haadihi haalisata, middan saddexaad Ilaahay waa iga reebay, middaan laygama aqbalin buu leeyahay, weli laygama aqbalin. Hurdada waan ula dagaalayaa mooyaane igama tegin buu leeyahay, middaan saddexaad waa laygama aqbalin waay. Ilaahay baa addoonka maslaxadiisa garanaya. Maxaa hurdadatan Yani wax jirka loogu talagalay inuu xoogaa raaxa iyo nasiino uu ka helo si uu cibaadada ugu nashaadoodo way. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii yani asxaabtiisii ay yani qaar ka mid ay yidhaahdeen maba seexanayna annagu, waa kii la hadlay oo yidhi anugu yani marna waan seexanaya, yani usallii wa arqud, mar waan tukanaya, marna waan seexanaya, wa asuumu wa ufdir, marna waan soomaya, marna waan afuraya, wa atazawaju nisaa, haweenkana waan guursanayaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, buri nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka yacni wax ilaahay ugu talagalay dadka waaye, waa la ii diiday buuri midii saddexaada hurdadii in layga qaado. Falamaa samictu markaan maqlay minhu xaggiisa daalika kaas, qultu lahu waxaan u idhi rifqan binafsika, war niyahow naftaada u naxariisaan idhi, niyahow Caamir bin Cabdillahi liya naftaada u naxariiso, fa innaka adigu taqdii leylaka habeenkaagii oo dhan baa waxaad ku waad dhammaynaysaa qaa'iman adigoo taagan, wa taqdacu nahaaraka maalinkaagii oo dhanna waad goynaysaa saa'iman xaalata adigoo sooman, wa ina aljannata jannada tudraku waa la haleelaa biaqala mima tasnac, waxaa samaynaysa wax ka yar baa jannada lagu gaaraaye, niyahow naftaada u tur. Ha wa ina naara naartina tutaqaa waa laysaga ilaaliyaa waa looga dhowrsadaa biaqala mima tucaani, dhibaatada iyo dhibka aad marayso wax ka yar baa naarta laysaga dhowraa oo ilaahay kaaga badbaadinaya. Fa qaala wuxuu yidhi Caamir bin Cabdillaahi, innii anugu la akhshaa waxaan ka cabsanayaa an andama inaan shallaayo oon qoomamoodo xaysu laa yanfacu nadamu, shallayto marayna waxba tarayn, shallayto marayna waxba tarayna, oo markaan aakharo tago markaa umaan ka yaabay inaan shallaayo buu leey. Marka haddaan rabaa waqtigayga inaan ka faa'iidaysto. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Caamir, la ashtahidanna waan dadaali oon dadaali fi lcibaadati cibaadada maa wajadtu intaan helayo oon kari karo ila ijtihaadi dadaalka sabiilan wadda aan u kari karo, inta aan awoodba u heli karo inaan dadaalo cibaadada ku dadaalo waan dadaalayaa buuri. Fa in najawtu haddaan yacni badbaado oon karo anigoo sidaa mujaahadada u samaynaya haddaan badbaado fa biraxmat illahi ilahay naxariistiisa un baan ku badbaaday buuri, ma aha dadaalkayga maaha buuri. Wain dakhaltu naara naarta haddaan galana anigoo sidaa u dhibtamaya haddaan naarta galana fa bitaqsiiri aniga yacni gaboodfalkayga iyo dacatigayga un way. Ay hayra ana Caamir bin Cabdillaahi lam yakun muusa ahayn raahiban oo min ruhbaani leyli faxasbu oo keliya un nin suufi ahoo cibaado uun u go'ay oo habeen iyo maalin maalinkiina uu sooman oo yani qur-aanka akrinaya habeenkii oo dhanna taagan un keliya muu ahayn faxasbu oo keliya. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday faarisan oo min fursaani nahaari aydan, siduu yani habeenkii uu yani raahib u yahay ee uu sidaa qiyaamka ugu taagan yahay, maalinkiina wuxuu ahaa faris oo min fursaani lmuslimiina, muslimiinta fursaantooda ragga ugu daran buu ahaa, jihaadka ku daran buu ahaa iyo shajaacada lagu yaqaano. Famaa adana muusa dhawaaqinoo mu'adinun liljihaadi ooma dhawaaqin fii sabiili illaahi ilaa kaana wuxuu ahaaday fii daleecati man yujiibu nidaa'ahu, dadka yacni dhawaaqaa u soo horbaxo ajiiba ragga ugu horreeya waay, madaxdu ku jira kuwa ugu soo horbaxo ajiibo waay. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa nahada lighaswatin, wa kaana wuxuu ahaaday idaa nahada haddii uu u degdego lighaswatin duulaan oo min alghazawaati ka mida maca almujaahidiin, waqafa wuu istaagayaa yatawasamu asagoo fiirfiirinaya annaasa dadka. Tawasumka yani waa dadka wujuuhdooda oo la fiiriyo oo yani waa kaa yatawasamu mar alla markii jihaad ha loo baxa la yidhaahdo uu baxo dadka yani waa la baxaya, dadki way israacayaan, rufaqadii waa qaybo qaybo soo maa, asagoo markaa dadkiibuu sidaa u fiirfiirinaya liyakhtaara rifaaqahu rafiiqiisa inuu dadka ka doorto waay. Ninkii uu leeyahay dadka waa ugu dadaal badan yahay, yani uu ugu fiican yahay, uu ugu geesoon yahay, ninkaasuu yani dadku fiirsanaya uu jamaacada uu rafaaqada ka dhiganayo. Fa idaa waqaca haddii uu ku dhaco calaa rifqatin tuwaafiquhu qaala lahum, jamaacadii uu isleeyahay kuwan unbaad raaci kartaa markuu arko yaa wuxuu u leeyahay yaa haaulaa'i niman yahow idhegaysta jamaaca yahow, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an asxabakum inaan inla saaxiibo calaa an tucduunii calaa shardigeedii an tucduunii inaad isiisaan min anfusikum naftiina alaaa khisaalin, halaaa khilaalin ay halaaa khisaalin saddex khislo inaad ballan igu siisaan, inaan idin raacaan doona jihaadkaan rabaa inaan idin raaco, adinkaan rabaa gaar ahaan inaan rafiiq idinla noqdo, jamaacadiina aan ka mid noqdo, Laakiin bishardi waa inaad saddex sifo aad yani saddex khislo aada isiisaan way ballan ila gala. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin maa hunna, maxay yihiin saddexda sifo? Fa yaquulu wuxuu leeyahay uulaahunna midda u horayso an akuuna lakum khaadiman, inaanu aniga un idin khidmeeyo oon khaadin idiin noqdo, oo falaa yunaasicunii axadun minkum fi lkhidmati abadan, hal qof ana una hadhow igula doodi doonin khidmada. Waa shardi. Haddii waxa la kariyo la yidhaah, biyaha la soo aroora haddii la yidhaah, qoryaha la doono haddii la yidhaahdo, inaan qofna igu qabsanaynin hadda ii ballan qaado, aniga ma idin khidmayn. Taa waa mid. Wathaaniyatu midda labaad, an akuuna lakum mu'adinan, mu'adin inaan idiin noqdo, oo falaa yunaasicunii axadun minkum annidaaa lisalaat, aadaanka salaada inuuna qofna ila qabsanaynin. Wathaalisatu midda saddexaad, an unfiqa calaykum, inaan yacni idinku nafaqaynayo, idin siinayo biqadri daaqati, wax alle wixii aan awoodoon heli karo maalkayga inaan idinku bixinayo, inaad iga ogolaataan. Saddexdaas iga ii ballan qaada inaad isiinaysaan. Waa nin fadli oo dhan inuu asagu unjaabka gashado rabo, nina inuu la qabsado uusan rabin, waay wixii khayr aakhare uu ku jiray oo dhan. Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan nacam waan yeelaynaa, haddaanba yani wixii dhibkaabaad naga kaafisay intaasoo dhan haddaad noo yeelayso, waaba ninka la rabo soo maa ya. Nacam hadday yidhaahdaan, indama ilayhim, jamaacadaasuu ka mid noqonaya. Saddexdaas sifana asagunbaa u qumay, isagaa u khidmaynayo salaadda, asagaa u aadaamay. Imaamnimada ma rabo ego, imaamnimadu waa mas-uuliyad la qaadayo mogta, ma rabo. Haye, salaadda isagaa u aadaamayo, yacni wax alla wuxuu heli karana wuu siinaya, wuu ku bixinaya. Waidaa naazacahu axadun minhum, hadduu kula doodo shay-an oo min dalika, warnihi annagaba khayrka aad doonaysa waan rabnaaye, haddaa adiga khidmaynaysa maya, anna waan khidmaynaya hadduu qof yidhaahdo, raxala canhum, waa ka tegaya, ilaa kayrihim, uu ka tegaya kuwaas, kuwo kaleu raadsanaya, kuwo kale oo haye yidhaahda saddexduba ka yeelo hayuu raadsanayaa. Walaqad kaana wuxuu ahaaday saas ninkaa waa fadli iyo khayr unbuu sidaa u raadinaya, inuu khayr helo unbuu sidaa u doonaya, khayr jeceelkii. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Caamirun Caamir min ulaa'ika buu ka mid ahaaday, kuwaasuu ka mid ahaa almujaahidiina jihaadayey, mujaahidiinta ah oo fii sabiilillahi ku jihaadayay, ilaahay diintiisa kor yeelayay, alladiina kuwaasoo yakfuruuna badanayey cinda alfazac, marka yacni naxdintu ay jirta iyo cabsida oo yacni cadowga yacni laga cabsanayo ama duulaanka dagaalka la gelayo, kuwa badanaya weeye mar kasta la helayo diyaarka ah yuu ka mid ahaa. Wayaqiluuna yaraanaya cinda damaci, markii damac uu yimaado oo adduunye xaggeeda wax la qaybsanayo ama qaniimada xaggeedana wuu yaraanaya, bartiisaba waa la waayaya. Xagu gale ma rabo dee, ma rabo damaca xaggeeda, ma rabo. Waa ka cinda alfazacan, cabsidu markay jirtana waa ninka koobaad, waa kan inta hadday ka timaado waa kan. Markii gaalada intii laga guulaysto xooloo dhan laysu keeno, hadda la yidhaha nin walba maxaa kusoo hagaagayana, maba la hayaba, wuu ka tegaya meesha, waa ka maqan yahay, maxaa yeele ma raba adduunyada. Fa huwa asagu yakshaa wuu daboolayaa alwaqa, dagaalku yani iyo xarbaduu daboolayaa, kamaa laa yakshaaha axadun siwaah, ruux asaga ka soo haray si uuna dagaalka u geli karin buu u gelaya dagaalka, oo ninka ka muuqanaya weeye dagaalka markii lagu jiro. Walaakinahu asagu yacifu wuu dhowrsanayaa cinda almaqnabi, marka qaniimada la qaybsanayo, kamaa laa yacifu canhu axadun hayra, ruux kale suuna isu ilaalinaynin ayuu isu ilaalinaya marka wax la qaybsanayo. Wixii uun loo gartuu qaadanaya, ama inuu yidhahda laga yaabo waxbaba kama rabo, waa bas. Ay fa hada Sacad ibnu Abi Waqaas way, kan waa saxaabigii jaliilka ah ee Sacad ibnu Abi Waqaas. Yanzilu iyo waa degayaa bacda alqaadisiya, waayo meesha Qaadisiya la ohan jiray dagaalka ku yani ku dhex maray muslimiinta iyo waayahay nimanka reer Furus la yidhahdo, meel Ciraaq ku taalla weeye Qaadisiya, ee xarbo aad u adag ay ka dhacday wey. Fii iiwaani Kisra, Kasra yani boqorkii Kisre la odhan jiray ee Furus xukumayey, yani madaxtooyadiisii ayuu fadhiistay wy Sacad ibn Abi Waqaas. Waa la qabsaday meesha, markaasuu sartii boqortooyada iiwaanu Kisra buu fadhiistay wey. Wa ya'muru wuxuu amrayaa markaas Sacad ibn Abi Waqaas Camar binu Muqarin, Camar binu Muqarin ninka la yidhaahdo, bian yajmaca alghanaa'ima, haniimadoo dhan inuu soo ururiyo oo wayuxsiyahaa uu yani oo u tiriyo, liyursila inuu diro oo khumusahaa khumuskeedii ilaa beyti maali lmuslimiin, baytumaalka muslimiinta in loo diro. Wuxuu yidhi wax alla wixii qaniimo la helay oo dhan soo ururi. Shan meelood baa loo dhigaya, meesha shanaad waa yani khumuskaas Yani waxaa la siinaya marka baytumaalka muslimiinta la dhigaya, afarta kaloo soo hartayna mujaahidiinta iska leh oo loo qaybinaya, soo maade? Ko oo wayaqsima uu qaybiyo oo baaqiyaha inta soo hartayna cala lmujaahidiina, mujaahidiinta si ugu qaybiyo way Sacad bin Abi Waqaas. Faijtamaca waxaa soo kulmay bayna yadayhi hortiisa, Sacad bin Abi Waqaas hortiisa lagu soo ururiyey, min alamwaali maalkii farada badnaa iyo wal yani wal aclaaqi iyo wanafaa'isi way. Aclaaqdu waa maxay? Waa yani waxyaalihii nafiiska ahay oo cajabta lahaa way. Wax kastaoo qaali ahoo samiina ayaa aclaaq la yidhahdo. Wal aclaaqi waa jamcu caliqin wey. Waxyaalihii yani qaaliga ahaa iyo wanafaa'isi wixii wan wanaagsanaa, yani waa dahabkii iyo jawhartii iyo wax alla wixii la jeclaa, maa yafuuqu lwasfa, wax tilmaan yani uusa koobi karin oo ka kor noqonayo ayaa lasoo ururiye wey. Oo wayacizu uu yaraanayo oo cala alxasri in la koobo la xisaabo bade la xisaabi kara uma. Fa hunaa halkan silaalun kabiiratun mukhatama birasaasi mamlu'a biaaniyati dahabi waalfida. Fa hunaa halkan silaalun sallado, sallado waaweyn yaa halkan ahaado, kabiiratun weyn, mukhatamatun oo la khatimay oo ya birasaasi waxaa lagu qufulay oo saa ugu wareegsanay, yani rasaas baa iyada dhan saas maar baa lagu sameeyey. Mamluu'a waxaa laga buuxiyey oo biaaniyati dahabi waalfida, weelal dahab iyo fida laga sameeyey, waa suxuuntii waaweynaa iyo yani waxyaalihii yani wax lagu cuni jiray oo dhan oo dahab iyo fida laga sameeyey. Kaana yaakulu fiiha muluuku Faris ay ku cuni jireen muluugtii Faris, waxay wax ku cuni jireen oo dhan baa salladan weyne rasaasta sidaa loogu xidhay yaa ka buuxa wey, uurkeeda ka buuxa. Waa nimanka boqorada ah ee muluugta keliya wax ay wax ku cuni jireen oo gaar ahaa oo dahab iyo fidla unbaa laga sameeyey weelashaas quruxdooda, wax kale lagama samayn. Wa hunaaka halkan waxaa ahaada lasoo dhigay yani Sacad hortiisa sanaadiiqun, sanduuqyo waaweyn oo min nafiisil khashabi, geeda qurqurux badan laga sameeyey, taasoo kudisad fiiha siyaabun dharba, yani kudisad fiiha siyaabu Kisra. Kudisad waxaa lagu kabisay sanduuqda waaweyn ee geedaha la qoray ee quruxda badan ee la xardhay, waxaa ka buuxo oo lagu kabisay weeye siyaabu Kisra, ninkii Kisra la dhihi jiray, waa boqorkii Farise, dharkiisii iyo labiskiisii isku babedelayey, waxaanu isku joogiya oo nooca iyo wa awxishatuhu, awxishadiisii waa dhaclihii wey. Dhacal awxishada waxaa la yidhahdaa yacni bahal kuul ahaan ama sarboob camal aho sidaa intay luqunta u gashadaan ilaa halkaa ku xidhanoo yani sharax laho, yani sidaa ugu laalaado markay labistaan ay saa u gashan jireen. Wixii baa ka buuxa, dhaclihii baa ka buuxa meeshan ay. Iyo wa duruucuhu, yani cabuurbireedkiisii, duruucdiisii, cabuurbireedyihiisii almuxallaatu lagu ziineeyey oo lagu qurxiyey biljawhari iyo wadurri, jawhar waaye yaa lagu qurxiyey wey, cabuurbireedyo wada qurux badan ee jawhar sidaa yani loogu qurxiyey yaa sanduuqyaha markii saa loo kala furo waxaana ka buux. Wa haadihi asfaadun weeye, wa haadihi middan asfaadun weeye, waa abaaxado. Afsaadka waxaa la yidhahdaa yani bahlo yar yar oo yani haweenku ay gashadaan oo yani catarahooda iyo dhegadhegahooda iyo katiinadahooda iyo faraatiyahooda iyo waxooda ay ku ritaan. Marka waa bahlo saa u samaysan oo abaaxada la yidhahdo, magada iyo waxaasaa laga sameeya. Wa haadihi asfaa yani asfaadun weeye, abaaxado mamluu'atun laga buuxiyey binafaa'isi lxuliyi iyo wa rawaacil yani waayo muqtanayaat. Xulliga waxa ugu qaalisanaa wey katiinadaha iyo dhegadhegaha iyo silsiladaha iyo saacadaha iyo jijimaha, waxaana yani ka buuxo iyo wa rawaa'ic muqtanayaat, wax la samaysto guri la dhigto wixii ugu qaalisanaa wey ay dumarku samaystaan. Wa tilka taas aqmaadun weeye, waa galal, galal waaweyn baa lasoo dhigay. Fiiha suyuufu muluuki lfurus, furus yacni boqoradeeda seefihii ay qaadan jireen, milkan bacd melikan bacda melikin waay, seefo gaara oo boqoradu iska lahaayeen yaa yani galalka ay ku jireen baa halkan lasoo dhigay, galalkoodii oo qurqurux badan oo waaweyn oo la xardhay iyo seefihii oo nooc gaara loo sameeyo boqorada yacni Seefahoodii awa. Wa suyuufu yani muluuki iyo walquwaadi aladiina khadacuu lilfursi khilaala taariikh. Waxaa ka buuxa buu leeyahay galalkaas, waxaa ka buuxo seefihii boqoradii iyo yani raggii hogaanka ciidamaha hogaaminayey, yani ciidamaha yani Furus ee Furus oo dhan bay ay u khuduucday ee raacday raggii xukumayey wey. Taariikhdii yani lasoo dhaafay wey, fii khilaali taariikh, taariikhdii horreysay waay. Wa fii ma kaana alcummaalu yuxsuuna hadihi alghanaa'ima calaa mar'an min almuslimiina wa masmacin. Wa fii ma waqti kaana alcummaalu, kuwii shaqaynayey, cumaal waxaa la yidhahdaa dadka xoolaha ururinaya haniimada loo xisaalay, la yidhi isu keena oo xisaaba. Dadka zakada soo ururiyay soo caamil lama ohan jiri, caamil cumaal lagu jamciyey. Cumaashii marka yani ayagoo samaynaya, wa fii ma waqti kaana alcummaalu yuxsuuna ay tirinayaan oo xisaabinaya hadihi alghanaa'ima calaa mar-an baa lagu xisaabayaa, yani aragti oo min almuslimiina iyo wamasmacin maqal waay. Waasha lagu xisaabinayana waa muslimiinta hortooda oo waana la maqlayaa, waxaas waa shaygaas, intaa waa intaas baa le hortoodaa lagu tirinaya. Aqbala waxaa soo qaabilay cala alqawmi rajulun, nin baa soo qaabilay, ashcasu oo basaasan, aqbaru oo boor badan, wa macahu maciisa waxaa ahaaday xuqun, yacni dambiil weyn ama boorso weyn buu wadaa, kabiirulxajmi, jurmigeedu aadu u weyn yahay, haqiilulwasni, aan kor loo qaadi karin, nin xoog badan uun kor u qaadi karo. Xamalahu wuu soo qaaday, wuu soo wadaa biyadayhi labadiisa gacmood kiltayhima, wax hal gacan lagu qaadi karo maaha, lamaba hinjin karo, labada gacmood buu ku wadaa, si dhib loo culus buu u wadaa. Ninku waa nin iska basaasan oo dhar xun qabo oo yani bidhaantiisa markaad aragto yani nin qurux badan ma, dhar xunxun buu iska qabaa, asaga waa basaasan yahay. Waa kan. Fata'amaluhu way fiiriyeenoo waa u sugeen, faidaa huwa xuqun, waaba boorso lam taqac cuyuunuhum calaa milihi qadu, waaba iyadoo kaleba weli lama arag. U dhikamayo ow yuqaaribuhu u dhow, wixii maantoo dhan la ururinayey wax la midaba lama arag, wuxuu ninkaas soo jiidayo ay. Fa nadaruu way fiiriyeen, suu soo waday markaasuu xoolihiibu saa u dhex dhigay qaniimadaas. Fa nadaruu way fiiriyeen fii daakhilihi, waa la furay, fa idaa huwa qad muli'a birawaa'ici durri waljawhari, maxaa laga buuxiyey un? Yacni jawhar iyo luul baa ka buuxa, waa ka wixii qaaliga ahaa unbaa ka buuxa bas, jawaahir baa ka buuxa. Fa qaaluu lirajuli, ninkii bay la hadleen qoladii cumaashahayda, waxay yidhaahdeen: ayna asabta hada alkanza hamiina? War maalkan qaaliga ah waa yacni waa hanti weeye aad u qaaliyahay, inteed ka heshay? Faqaala wuxuu yidhi: qanimtuhu, anigaa helay buu yidhi, fii macrakati kada fii makaani kada, dagaalkii maalinkaas iyo muddadaas aanu galnay yaan meesha hebel la yidhahdaan ka helay way oon ka qanimaystay wey, anaa yani gaar ahaantayda u helay buu leey, usoo u qanimaystay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wahal akhadta minhu shay-an, wax ma ka qaadat? Faqaala wuxuu yidhi: hadaakum Allah, allaha idin hanuuniye, wallaahi baan ku dhaartaye, ina haada alxuqa buu yidhi, bahalkan hadda aad arkaysaan buu leeyahay, xuqigaan yacni waa boorsadan hadda aan wado, iyo wa jamiica maa malakatu muluuku Faris, Faris boqoradeedii oo dhan waxay milkiyeen, laa yacdilu cindii agtayda uma dhikamo ay qulaamata dufrin, ciddi fiideeda uma dhikamo agtayda. Waxaan hadda aad la yaabantihiin oo dahabka iyo jawharta iyo calajaa'ibta meesha ku jiro iyo waxa reer Furus ay haystaan oo dhan haddii laysu geeyo, ciddi fiideed aniga agtayda kama joogo waay. Walowlaa xaqu beyti maalilmuslimiin, baytumaalka muslimiinta xaqa uu leeyahay ee muslimiinta uu ku leeyahay, mas-uuliyad baa naga saaran baytumaalka islaamka inaan xoolaha keenno, soo ma? Xaqa baytumaalka islaamka uu leeyahay hadduusan ahayn fiihi fiigiisa uu ku leeyahay oo maalkan maalkii qaniimada oo la helay oo dhanna uu ku leeyahay, maa rafactuhu min ardii, meeshii uu yaallayba kama soo qaadan, meeshii uu yaallay kama soo qaadan, inaan anigu qaato uma soo qaadanine, waxaan u soo qaaday un baytumaalka muslimiinta in yani la geeyo, wax ka mida laga geeyo. Ay walaa ataytukum bihi, idin lamana imaadeen oo idinma keeneen waay.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: "Man anta? Kee tahay adigu? Akramaka Allah, Allaha ku ikraameen ku karaamayna, cajiibaadba tahay, kee tahay adigu?" Faqaala wuxuu yidhi: "Laa wallaahi baan ku dhaartee, laa ukhbirukum, idiin sheegin maayo magacayga, litaxmaduuni, inaad igu mahadisaano, Ilaahu khayrku sii, ninka hebel ahaa oo ree hebel ahaa weeye ninka saa sameeyey, waa inaad idhahdaan oo sheegsheegtaan, marna idiin sheegi maayo. Walaa ukhbiru kayrakum, kayrkiina u sheegi maayo, adinkana idiin sheegi maayo inaad igu mahadisaan, kayrkiina u sheegi maayo. Aya liyuqariduunii, inay yani waayahay i ammaanaanoo waxaasay igu ammaanaan way ay haka liyusnuu calaya, inay dushayda ammaanaan, dad kalena u sheegi maayo, adinkana idiin sheegi maayo. Walaakinii anugu axmad ullaha tacaala, Ilaahay baan ku mahadinayaa, wa arjuu hawaabahu, hawaabkiisana waan rajaynaya. Fa amaruu, way amreen, uma tarakahu, waa ka tegey dhawamalla. Intaa markuu yidhi iska dhaqaaqay, awalba inuu yani xoolahan uu qaniimada ku daro unbuu rabe, waa iska dhaqaaqay marka. Fa amaruu rajulan, nin bay amreen oo minhum ayaga ka mid ah, an yatbacahu, inuu dabagalo, wa an yaatiyahum bikhabarihi. Nin bay raaciyeen, waxay noo soo ogow ninkaan meeshu ka imaaday iyo magaciisa waxa la yidhaahday iyo noo soo ogow. Famaa zaala rajulu, ninkii kama zuulin, yamdii, inuu soconayo, waraa'ahu, gadaashiisa, walxaal huwa asagu laa yaclamu bihi, usan ogeyn. Yacni Caamir bin Cabdillaahi weeye ninku, mana ogo asagu inuu ninkaan daba socdo, lasoo daba dhigay ma ogo, iska tegey. Xataa balaqa asxaabahu, ilaa uu u tegey yani raggii uu la socday asxaabtiisa. Falamaa sa'alahu canhum, markuu weydiiyey, qaaluu waxay yidhahdeen, qoladii uu u tegey oo faqaysay markuu u tegey ayuu ka daba tegey. Markaasu ninkaan maxaa la yidhaha magaciisa? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Alaa tacrifu? Hor soo ma garanaysa? Inahu zaahidulbasrati, Basra ninkii ugu zaahidsanaa way, Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiyu baa la yidhahda. Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiyu zaahidulbasra ninka la yidhahdo way. Laakina xayaata Caamir bin Cabdillaahi cala araqmi mima carafta min amrihi lam takhlu min almunaqisaati walam taslam min ada naasi wey. Asagoo sidaa ahaa oo ninkaa ugu zaahidsan yani dhulkaas ahaa oo sidaa u cajab badnaa, haddana xayaatadiisu ya cala araqmi mima carafta min amrihi, yani adigoo aad ogaatay yani amarkiisa, lam takhlu, kamayna khaali noqonin, min almunaqisaat, waxyaalaha calwinaya noloshiisa calwinaya, walam taslam, maysan nabadgelin xayaatadiisu, min ada naas, dadka dhibkooda. Ninka saa zaahidka u cibaada badan, haddana dadka dhibaatadooda kama nabadgelin waay. Falaqad tacarada, yani tacarada, wuxuu u banbaxay oo la kulmay, limaa yalqaahu saadicuuna, kuwa saadiciinta, bikalimati alxaqi, xaqa kelimadiisa kuwa caddeeyo, wixii ay la kulmeen unbuu la kulmay. Ay dadka xaqa u taagane xaqa caddeeyo dhib bay la kulmaan, soo ma aka waxa unbuu la kulmay asagana. Almunkiruuna lilmunkari, munkarkana inkirayey, alcaamiluuna calaa isaalatihi, munkarka inay zuuliyaanna ku camalfalayay. Wa kaana sababu, sababkii wuxuu ahaa almubaashiru, yani la baashirayey oo keenay buu leeyahay, fii maa laxiqa bihi, wixii haleelay Caamir oo min adan dhib ah, annahu asagu absara, wuxuu arkay, rajula, nin oo min acwaani saaxibi suradi lbasrati, Basro biliisteeda, booliskeeda ninkii u weynaa, nin uu soo dirsaday buu arkay. Suradulbasra, yani ninkii saaxibkiisa ahaa muxuu ahaa? Yani biliista Basra ninkii u weynaa, suradada biliiska la yidhahdo, nin uu soo diray ayuu la kulmay. Walxaal qad amsaka, uu qabtay oo ninkaasu, bikhinaaqi rajulin, nin ayuu sidaa dhuunta usoo qabtay oo soo ceejiyey oo min ahli dimati ka mid. Nin baa uu soo dirsaday, markaasu wuxuu yidhi: "Mid ahlu dimada ka mida iisoo wado, qasab iigu keen." Markaasuu halkaa intuu maradiisii ku qabtay ku ceejiyey ayuu hogaamiyey, dhuuntuu hayaa wuu ku ceejiyey. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yajuru, inuu jiidayo, jaran, jiiditaan. Wadimiyu, dimigiina, ninkii dimiga ahaa ee gaalka ahaana, yastakiisu nnaasa, dadkii buu ka gargaar dalbaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Ajiiruunii, war i badbaadiya, ajaarakum Allah, war Allaha idin badbaadiye, ninkan iga badbaadiye, ninkan iga koriye. Ajiiruu, war badbaadiya, dimmata nabiyikum, war nebigiina ballankiisii koriya oo badbaadiya, yaa macshara almuslimiin." Oo ninkan waa dimi, islaamka ammaano siiya, jizyuu bixiyaa, soo maha? Dimada muslimiintuu ku jiraa, soo maha? Markaasu wuxuu leeyahay: war nabigiinni dimadiisa calayhi salaatu wasalaam, yani nabigiina ballankiisii iyo cahdigiisii iyo yani ammaanadiisii baa la burinayaaye, badbaadiya.
Ya macshara almuslimiin. Fa aqbala Caamir, Caamir baa soo qaabilay Cali. Mar hadduu maqlay dhawaaqaas wuu soo dhaqaaqay de. Wa qaala wuxuu yidhi, ninkii jiidayey buu la hadlo, yani kii la jiidayey oo dimigaa buu la hadlo. Wuxuu yidhi: hal adayta jizyataka? War jizyadaadi ma gudatay? Fa qaala wuxuu yidhi: nacam adaytuha, waan bixiyey, waan gutay buu yidhi. Faltafata wuu fiiriyey haddana ila rajuli almumsaki, kii hayay oo jiidayey, bikhinaaqihi, dhuunta hayay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa turiidu minhu, maxaa ka rabtaa hadduu jizyada bixiyey? Ninkaas dimiga oo miskiinka ah hadduu dimadii bixiye, koodhigii lagu lahaa hadduu bixiyey, maxaa ka rabtaa? Fa qaala wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an yadhaba macii, inuu i raaco, liyaksaxa, inuu xaaqo, xadiiqata saaxibi shuruuda, ninkii biliiska u weynaaba ay soo dirsadayoo taliyihii booliska, inuu beertiisa oga shaqeeyo oo beerta u xaaqaan rabaa buu oo gaal xune. Markaas yani inaan ku shaqeeyaan rabaa. Fa qaala lidimiyi buu la hadlay Caamir, wuxuu yidhi dimigii, wuxuu yidhi: atadiibu nafsuka, naftaada diib ma ku tahay, bi hada alcamali, ninkaa beerta inaad uga shaqayso u xaaqda naftaada diib ma ku tahay, raalli ma ka tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: kallaa, maye, ma ogeli, raalli kama ihi, anuu ma xaaqi karo, beertaa kama shaqayn karo. Falidaalika kaas, fadaalika kaas dhe, dimigii baa hadalka wade, wuxuu yidhi: kallaa, raalli kama ihi. Fadaalika kaasu yahuddu quwaaya, quwadaydii buu jebinayaa buui. Beertaa haddaan ka shaqeeya awooddaydoo dhan baa ku baaba'ayso. Wayashqalunii, wuuna iga shuqlinayaa, can kasbi quuti ciyaali, carruurtayda markaan u shaqaysan lahaana dee ayadii baan ku mashquulaya, ilmahaygaan rabaa inaan u xamaasho, manaba awoodi karo oo dee haddaan hadda beer ka shaqeeyo dee tabarba uma haya, awooddayda o dhanna way ku baaba'aysa, marka ma yeeli karo. Faltafata Caamiru, Caamir wuu milicsaday, ila rajuli wa qaala wuxu uhi: dachu, iska sii daa ninka, hadduusan raalli ku ahayn ha qasbine. Islaamku yani jizya unbuu ku waajibay, jizya unbaa laga qaadaya, laakiin qasab in wax kale loogu qasbo lagu ikraaha sharcigu ma macne ma amrine, sii daa buuri. Fa qaala wuxu uhi: laa adacu, ka tegi maayo, ma sii daynayo buui. Kii waa diiday oo dee waaba ninkii yani taliyihii booliskaa soo dirsadaye, ma ninkaanuu la hadlaya, suufigaan meesha iska joog. Famaa kaana min Caamir, Caamir xaggiisa kama ahaana, ilaa an alqaa ridaa'ahu. Markuu sidaa yidhi ma sii daynay yidhi, go'iisii buu ninkii dimigaa saa korka oga saaray cala dimiyi. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa tukfaru dimmatu Muxammadin wa ana xayun. Wallaahi Nebi Muxamed inaan yani ballantiisii la jebinaynin buu leeyahy anigoo nool. Labadeena maa mid dhimanaya wy, ninkaan meesha ma wadaysid buu yidhi. Maxaa yeelay ninkaan wuxuu ku qayliyanaya, ku calacalaya, war nabiga yani amaanadiisa iyo dimadiisa yani koriya oo badbaadiya, aka ballankii nabigaa la burinayaa. Wallaahi laa tukfaru dimmatu Muxamed sala allahu alayhi wasalam wa ana xayun buu yidhi. Uma tajamacnaa, dadkii o dhan baa soo urura, soo yaacay. Wa acaanuu Caamiran bay u kaalmeeyeen, cala rajuli bay uga kaalmeeyeen. Wa khallasuu dimiya, dimigii bay ka sii daayeen bilquwati. Kii baa la qabtay, xoog loo qabtayoo ninkii dimigaabaa laga sii daayey. Orod ka tag baa kiina waxaa la soco, ma dadka o dhan buu la dagaalami karaa dee. Ay Caamir markuu sidaa yidhi dadkii o dhan baa jug ku soo yidhi. Famaa kaana min acwaani saaxibi shurudati, ay min acwaani saaxibi shuradi, ilaa an ittahamuu Caamiran binabdi daaca wa ramuuhu bilkhuruuji cala sunnati waljamaca. Marka wuu iska tegey oo markaasuu u tegey ninkii madaxdaayoo soo dirsaday buu u tegey. Warkii baa laysu sheegay, soo ma macna? Marka qoladii yani waayo taliyihii booliska iyo qoladii yani xukunka hayo o dhan marka waxay yidhahdeen way tuhumaysteenoo ilaa an ittahamuu, waxay ku tuhumaysteen Caamiran binabdi daaca. Ninkaas waxay yidhaahdeen waa nin fallaagoobay oo amarkii yani mas-uuliyiinta amarkoodii ka baxay wey oo shaadoobay. Waramohu waxay ku ganeen bilkhuruuji cala sunnati waljamaca, waa nin yani cala sunnati waljamaca ka baxay oo shaad buu noqday wey. Markaasaa ceebo kale loo doonay, marka ceebo kale ay wa qaaluu waxay yidhahdeen: innahu imru'un, qof weeye, laa yatasawaju nisaa, horta ma guursanaya, ma aragteen? Maxay guurku soo sunnadii nabiga ma ahaa? Horta ma guursanayo aye. Walaa yaakulu laxma alxayawaanaati wa albaaniha, hilibka xoolahana ma cuno, caanaha xoolahana ma cabo. Wayatacaalaa, wuu iska ilaalin, iska dhowrayaa, calaa qishyaani majaalis lwulaati, yani madaxda inuu majliskooda taga ama xafiisyahooda tagana wuu iska dhowranaya. Ninkan waaba nin shaadaho, yani amarka yani muslimiinta madaxdooda in amarkoodaba ma raacsano oo waba kaabo, sunnadana wuuba khilaafay oo waaba ninkaas noocaasa. Wa rafacuu amrahu, amarkiisii bay u kor yeeleen, ilaa amiiri lmu'miniin bay u kor yeeleen, Cuthmaan ibni Cafaan oo markaas yani khaliifka muslimiinta ahaa, radia allahu canhu.
Amara alkhaliifatu wuxuu amray markaa waaliyahu waaligiisa cala albasrati, ninkii Basre yacni waaliga ka ahaa buu ku amray bian yadcuwa inuu u yeedho Caamir bin Cabdillaahi, inuu u yeedho ilaa majlisihi, wa an yas'alahu inuu weydiiyo camaa nusiba ilayhi, waxa loo nisbaynaya lagu sheegay. Marka Sayid Cusmaan wuxuu la soo hadlay ninkii Basre xukumayey, wuxuu ninkaa u yeedho bal waxa lagu soo eedaynayo weydii, wa an yarfaca lahu khabaruhu, warkiisana iisoo gudbi. Markaas fastadcaa waa u yeedhay waali lbasrati Caamiran buu u yeedhay. Wa qaala wuxuu yidhi ina amiira almu'miniin, ii imow buu yidhi, waa u imaaday. Markaasu wuxuu ku yidhi ina amiira almu'miniin adaala allahu baqaahu, xayaatadiisa allaha dheereeye, amaranii wuxuu ii amray an as'alaka inaan ku weydiiyo can umuurin umuur, umuurtaasoo nusibad ilayka adiga lagaa sheegayo, waxyaalo lagugu sheegayo inaan ku weydiiyo ayuu ii amray. Fa qaala wuxuu yidhi Caamir sal camaa amara bihi amiiru lmu'miniin, amiirulmuminiin wax alla wuxuu ku amray o dhan ii weydii. Fa qaala wuxuu yidhi maa laka, maxaa kuu sugnaaday, taczifu can sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga maxaad ooga tegaysaa u nacaysaa oo wata'baa aad yani aada u diidaysaayo an tatazawaja inaad guursato waay. Fa qaala wuxuu yidhi Caamir maa taraktu ziwaaja, guurka kama tegin, cusuufan diiddo iyo nicitaan can sunnati nabiyi aan nacaya calayhi salaatu wasalaam. Fa ana anigu ashhadu waxaan yacni qirayaa annahu shaniye laa rahbaaniyata fi lislaam, islaamka wax rahbaaniye la yidhaha inaysa jirin wey. Rahbaaniyada yani waa tarku nikaax, inaysa jirin ruhbaaniyadaas islaamka inaysa jirin baanba anugu markhaati ka ahay oon qiraya, oo guurka oogama tegin nacitaan aan guurka nacayo. Wa inamaa ana anigu imru'un qof baan ahay, ra'aa waxaan yani ra'yey oon arkay ana lahu nafsan waaxidatan, hal nafa inaan leehay, naf keliya un baan leehay, fajacalahaa lilahi caza wajal, inaan yani naftaasna un inaan yani ilaahay un u yeelo. Wa inamaa ana anigu imru'un qof baan ahay ra'aa arkay ana lahu nafsan waaxidan inuu leeyahay oo fajacalaha lilahi caza wajal, ilaahay un u yeelay baan ahay, halkii naftaayo uu lahaa ilaahay un daacadiisa bas. Wa khashiya ka cabsadayoo an taglibahu zawjatu inay ka qaalib noqoto calayha, daacadaas inay kaga qaalib noqoto wa. Marka intay ku mashquulin lahay zawjada iyo ilmaha iska badaa oo naftan keliya ilaahay ku siiya daacada un u yeel, ilaahay dartii u xoree baan idhi buy. Oo saas horta weeye guurka aan ka tegey, taas wuu ogaaday ko. Oo guurka haddii inuu sunno yahay aad og tahay oo shareecadii aad ogtahay oo yani guurka sunno maha aadan lahayn, de haddaad iska daysa dhib ma leh. Weliba waxaa leeyahay waqtiyaha dambe yani waaba sii fadli badan tahay baa laleeyahay afdal, maxaa yeelay yani mashquulkiisa iyo fitantiisa iska fara badan dee guurka. Fa qaala wuxuu yidhi haddana wuu su'aalo maa laka laa ta'kulu laxma, maxaadan hilibka la cunayn, hilibka ma cuntid baa layidhi, xooluhu soo xalaal maa, hilibkooda maxaad la cuni laha? Fa qaala wuxuu yidhi bal aakuluhu waan cunaa hilibka ida ishtahaytu markaan ishtaheeyo oo wawajadtuhu aan helo wa, hilibka markaan jeclaado oo laakiin haddana aan heli karo aan haysto waan cunaa way. Amaa idaa lam ashtahi haddaana anigu ishtahaynin oo amase ishtahaytu waan ishtaheeye laakiin walam ajidu ma haysto, fa innii laa aakuluhu ma cun. Haddaanan rabin hadee waxba kuma falaayo, haddii aan rabo oo markaa aan haysanin oo waxaan ku iibsada aan haysaninna dadka weydiisan maayo waan iska daynayaa buy, laakiin haddaan haysto aanana ishtaheeyo waan cunaa buy, waan cunaa. Oo markaa been bay kuu sheegeen hilibka ma cunada. Fa qaala wuxuu yidhi maa laka laa taakulu jubna, bahalka jubniga le ufun waxareedka, bahalka le ufun waxareedka waa ilmaha yar yarkee caaninuuga oo calooshooda caanihii ku jiraan oo la fariisiiye oo caanaha jubni baa la yidhaha soo maa, jubnigaas ma cuntida maxaa dhacay? Sidaasaa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi innaa anagu bimindaqatin, mindiqo iyo qaarad baan joognaa, fiiha figeeda majuusun majuus ay joogaan kuwa dabcaabuda, yasnacuuna aljubna, jubnigana ayagaa sameeyo wey iyo anfaxada. Wahum ayagu qowmun qoom weeye laa yufariquuna aan kala geynaynin bayna almaytati iyo walmadbuuxati, neefka baktiyey iyo midka la gowracay ma kala geynayaan. Wa innii anigu la akhshaa waxaan ka cabsanayaa an takuuna minfaxatu minfaxadii inay noqoto allatii sunica fiiha aljubnu laga sameeyey min shaatin shaato hayri mudakaatin mid la gowraca aan ahayn, neef yani neef rimanaa shaato rimanayd oo baktiday yaa laga yaabaa ilmihii caloosheeda ku jira inay soo saaraan oo anfacadii ka sameeyaan, markaas taasaan ka baqayaa buuri. Famaa shahida wixii ay ka markhaati kacaan shaahidaani laba markhaati oo min almuslimiina Calaa annahu jubnun inuu yahay sunica la sameeyey biminfaxati shaatin madbuuxatin la gowracay, akaltu waan cunaya. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kaa reebayo, min an taatiya wulaata, inaad u tagto madaxda oo watashada majaalisa, majaalistooda aad fadhiisato? Faqaala wuxuu yidhi: ina fii abwaabikum, albaabihiinna waxaa ku sugan kasiiran kuwa badan oo min tullaabilxaajaati, kuwa dana doonaye, fadcuuhum ilaykum, xaggiina ugu yeera, fadcuuhum u yeera, ilaykum xaggiina, kuwa albaabihiina dhooban oo maalin la arka danta idinkale u yeerta. Waqduu xawaa'ijahum, xawaa'ijtoodana yani u dhammeeya, danahooda u dhammeeya, ladaykum agtiina ay ka rabaan. Watrukuu, iska daaya, man laa xaajata lakum cindakum, ninka idinkaan dan idinka lahayn iska dhaafa. Inaad hadda i weydiiso ilaa ilaa maxaad noogu imaan weydi tiraahdo, taas waxaan u malay inay tahay buu yidhi hadal faadila wey. Hayla dadka idin hor dhooban oo maalin la arkay maalin albaabkiina tuuran oo idinka soo laabanayo, kuwa albaabka u furo wax u qabta, danahooda u dhameeya haddaad rabtaan in laydin imaado, saasuu leey. Watrukuu, iska daaya oo man laa xaajata lahu cindakum, nin aan agtiinaba danba ka lahayn iska dhaafa adinka. Ruficad, waa la kor yeelay, aqwaalu Caamir bin Cabdillaahi ilaa amiiri lmu'miniin baa loo kor yeelay Cuthmaan ibni Cafaan. Falam yajid, muuse helin, fiihaa fiigeeda nabdan lidaacati, wax uu daacada kaga baxay ee uu ku shaadoobay wey, ow khuruujan cala sunnati waljamaca, waxuu yani cala sunnati waljamaca uga baxa kumuusan arag wa. Hayra ana dalika, laakiin su'aashaa la weydiiye la su'aalay, lam yudfi, muuse dabinin, naara shari, sharti iyo naartii lagu waday iyo balaayadii yani xiqdigii lagu waday ma uusan dabinin waayo. Wa kasura alqiilu, hadalkiibaa batay iyo walqaalu xawla Caamir bin Cabdillaahi. Wakaadad, waxayba sigtayoo, takuunu inay noqoto fitnatan, fitno, bayna ansaari rajuli, ragga yani ninka yani wa Caamir bin Cabdillaahi, bayna ansaari rajuli, ninka raggii u gargaarayay ee axsaabtiisa iyo talaamiiddiisa ahaa iyo wa khusuumihi, kuwii la doodaya cadowga ku ahaa, inay marka dambe fitno dhexdooda ka dhacdo, isku dhacaan. Fa amara Cuthmaan, wuxuu amray radia allaahu canhu bitasyiirihi, inuu socdo oo guuro ilaa bilaadi Shaam, Shaam xaggeeda aad buu yidhi, oo yani waitikaadaha, yani inuu ka yeesho oo daara iqaamatin, Shaam iska dego oo dhulkaan ka guurbiri lahu, waitikaadiha daara iqaamatin lahu. Meeshuu jooga waa Ciraaq, soo maha? Shaam yani xaggeeda u guurbo, Shaam yani Syria iyo yani Urdun iyo Lubnaan iyo yani Falastiin iyo dhulka Qudus, dhulkaasaa la yidhaha Shaam, dhinacaasaa la ohan jiray, inkastoo Shaamta hadda lagu tiriyo Ciraaq, laakiin dhinacaasaa la ohan jiray, soo ma? Marka u guur buu yidhi, xaggaa Shaam isaga guur. Wa awsaa, wuu dardaarmay, waaliyahu, waaligiisii cala Shaam, Shaam xukumayay, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan oo markaa waali ka ahaa Shaam ka ahaa, markaasuu yani u qoray warqad u qoray oo Cusmaan bin Cafaan yani muxuu markaa yani u amrayaa, Sayd Cusmaan wuxuu amrayaa, yani Mucaawiya wuxuu ku amrayaa an yuxsina istiqbaalahu, ninkaa inuu si fiican usoo dhaweeyo Caamir bin Cabdillahi, wa an yarcaa xurmatahu, xurmadiisana inuu ilaaliyo, si fiican uu ixtiraamo ninkaas. Wa fi lyawmi, maalinkii, alladii maalinkaasoo cazama uu go'aansaday fiihi fiigiisa Caamir bin Cabdillaahi cala araxiili, inuu isaga guuro can ilbasrati, Basra uu ka guuro, kharaja waxaa baxay khalqun kasiirun, khalqi fara badan oo min ikhwaanihi yani iyo wa talaamiidihi liwadaacihi, inay wadacaan talaamiiddiisa wax ka akhrisan jirtay, dadkii asxaabtiisa oo Ilaahay dartii isu jeclaayeen asxaabtiisa aha, dad faraba khalqi badan ayaa baxay wey oo sagootiye maalinka. Wa shayacuuhu, way sagootiyeen, xataa balaquu, ilaa ay la gaadheen, macahu maciisa daahir almarbad, meesha Marbad la yidhahdo, waa meel Basra xoogaa u jirta, ilaa ay halkaa la tageen. Wa hunaaka, halkaasuu qaala lahum, wuxuu u yidhi: innii anigu daacin, Ilaahay baan baryayaayo waan ducaysanayaaye, faaminuu calaa ducaa'i, ducadeyda aamiin dhaha. Fasra abbat ilayhi acnaaqu nnaas, fashra abbat, waxaa marka soo wada fiirisay oo u soo taagantay ilayhi xaggiisa acnaaqu naasi, dadka luqumahoodii. Markuu yidhi Ilaahay baan baryayaa aamiin idhaha, yaa nin walba soo fiiriya xaggiisa yuu luqunta usoo taagay. Wa sakanat xarakaatuhum, shanqartina waa la joojiyey. Wa tacallaqat bihi cuyuunuhum, indhahoodii oo dhanna asaga unbaa lagu soo taagay. Muxuu dhihi doonaa baa la dhihi doonaa maanta reer Basraad, miyuu habaari doonaa yaa laleeyahay, waa ninkii ka soo saaray magaaladiisii uu jeclaa aka. Fa rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, man washaa bi wakadaba calay, Ilaahayow ninkii been aniga iga faafiyo. Yani washaad waxaa la yidhaha dadka warxumada qaado, hadalka qaado waay, ceeba oon lahayn qofka ka qaada ee xumaanta ka faafiyo, barabagaamo, barabagaam baa la yidhaha washaad. Allaahuma Allahayow, man washaa bi, ninkii aniga i barabagaamay oo wakadaba calaya, iga been sheegay, waxaan ahayn igu sheegay.
Oo wa kaana ahaaday sababan fii ikhraajii min beledi, beledkaygii inaan ka baxana sabab iigu noqdo, iyo wa tafriiqi inuuna kala geeyo beynii wa bayna saxbi, aniga asxaabtaydiiyo dadka aan isjeclayn inuuna kala geeyo ninkii sabab u noqday. Allaahuma Allahayow, inii anigu safaxtu canhu, ilaahu waan iska cafiyey, fasfax canhu, ilaahu cafi. Ninkii waxaas ka shaqeeyey oo been ah ka shaqeeyey, Ilaahayow anigu waan iska dhaafay, waan cafiyey, ilaahu cafi. Wahabhu, ilaahu u hibe oo sii alcaafiyata caafimaad fii diinihi diintiisa iyo wa dunyaahu adduunyadiisa. Wataqamidnii, ilaahu igeli, wa iyaahu asaga iyo wasaa'ir almuslimiina muslimiinta dhammaantood, biraxmatika naxariistaada iyo wa cafiga cafigaage wa ixsaanika ya arxam araaximiin. Uma wajaha wuu jiheeyey madiyatahu gaadiidkiisii naxwa diyaari shaami ayuu u dhaqaaqay. Wamalaa lisabiilihi, waddadiisiibuu ku dhacay, dadkiina waa wadacay dee khalaas mar hadduu duceeyey halkaasaa looga soo laamay. Madaa wuu tegey Caamir bin Cabdillaahi, qadaa wuu dhammaystay dhe Caamir bin Cabdillaahi baqiyata xayaatihi fii bilaadi Shaam, Shaam buu ku dhammaystay cumrigiisii intii ka dhimanay. Wakhtaara Bayt almaqdis buu doortay daaran liiqaamatihi waay, meeshuu degi lahaa ku nagaan lahaana Baytulmaqdis buu ka dhigay. Wa naala wuu gaaray min biri amiiri Shaam, Shaam amiirkeedii yani birigiisa iyo yani samafalkiisana wuu gaaray Mucaawiyata ahaa ibna Abi Sufyaan, iyo waijlaalihi weynayntiisa, wa takriimihi yani karaamayntiisa, maa huwa jadiirun bihi waxuu owle ku yahay ayuu gaaray wey. Falamaa marida markuu jiraday marad almowt dakhala calayhi asxaabuhu baa usoo galay, fawajaduuhu way heleen yabkii asagoo ooyey, xanuunkii ku dhiban doonay baa markii lasoo booqday waaba ooyayaaba. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa yubkiika, maxaad la ooyeysaa kaa oohinay? Waqad kunta wa kunta, nin saasaad ahayd, nin cibaado badan baad ahayd, zaahidulbasra lagu ohan jiray, saanaad ahayd, maxaad la ooyeysaa? Faqaala wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartay, maa abkii ma ooyayo xirsan dadaal cala dunyaa, addunya aan ku dadaalay, adduunye oo ma ooyayo, ow jazacan argagaxan ka argagaxayo min almowti, yani geeri aan ka naxayo on ka cabsanayo. Wa inamaa abkii waan ooyayaa lituuli safari, safarka dhirirkiisa iyo waqilati zaadi, sahayda yaraanteedaan la ooyayaa. Maa shaa Allah, ay safarka iga dambeeya dhirirkiisa iyo sahayda aan wata yaraanteeda. Waa ninkii cimrigiisa oo dhanba daacada Ilaahay siiye yaa wuxuu ka calaacalayaa sahaydu inay ku yar tahay. Ay walaqad amsaytu waan yani waxaan ahaaday buuri, walaqad amsaytu waxaan ahaaday bayna sucuudin iyo wahubuudin, bayna sucuudin koritaan iyo wahubuudin hoobasho ayaan ahaaday buuri. Ee siraadkii baa la maraya iga dambeeyo, siraadkaa marna waa la korayaa waa jiir, marna waa la hoobanaya. Imaa ila aljannati, in janno xaggeeda un baan u ahaanaya, wa imaa ila annaar, ama naar xaggeeda un. Falaa adrii garan maayo ilaa ayihimaa asiiru, labadooda midda aan ahaanayo garan maayo oon gelayo. Uma lafada wuu yani anfaasahu, lafada yani wuu hadlay oo anfaasahu neeftiisii ugu dambaysay ayuu markaa yani yaa ka soo baxday weeye. Wa lisaanuhu walxaal lisaanuhu carabkiisuna radbun uu ka qoyan yahay bidikri illahi, ilahay dikrigiisa. Wa hunaaka halkaas, hunaaka halkaas ayuu yiri sheekhu, fii uula alqiblatayni labada qibla tii horreysay, wa haalis alxaramayn labada xaram kii saddexaynaya waa xaramka saddexaad ee Baytulmaqdis wey. Wa masraa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha nabiga loo dheelmiyey dheelmataanka lagu geeyey, yuusawaa ku nagaaday Caamir bni Cabdillaahi atamiimiy. Nawara allaahu allaha ifiye licaamirin Caamir fii qabrihi, qabrigiisa allaha u ifiyo. Wanadara allaha iftiimiye fii jannaati alkhuldi, jannada lagu waareeye yani waaritaanka jannadeedana wajhahu wejigiisa allaha ku nuuriya ayuu radia allahu canhu waardah. Allah subxana wa taala.